Shir ka duwan shirarkii hore ee odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye oo tan iyo sanadkii hore shirarkooda ay kaga soo horjeedeen go'aanada la xiriira dibdhaca doorashooyinka iyo arrimaha ku saabsan go'aanada ka dhanka ah arrimaha masiiriga ee doorashooyinka, ayaa maanta shirkan waxa uu ahaa shir ay ku taageerayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo midooda musharaxiinta, kadib markii 27-kii bishii May Muqdisho lagu saxiixay heshiiska arrimaha doorashooyinka, kaas oo lagu dhamaystiray heshiiskii 17-kii Sebtembar, islamarkaana meesha ka saaray mugdigii ku jiray qodobadii laysku hayay ee arrimaha doorashooyinka. Kulanka odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye ayaa lagu bogaadiyey heshiiskii la gaaray, islamarkaana waxay taageero u muujiyeen xubnaha dowlad goboleedyada, xukuumadda federaalka iyo midooda musharaxiinta, waxaana ay sheegeen in iminka ay ku rajawan yihiin in la fuliyo qodobadii kasoo baxay shirka doorashooyinka ee heshiiska lagu gaaray, islamarkaana odayaasha dhaqanka ee Hawiye ay taageerayaan in heshiiskaasi la fuliyo oo ay dhinacyadu siday ku heshiiyeen iminkana ay isku xil saaraan in heshiiskaasi ay ka miro dhaliyaan. Maxamed Xasan Xaad, guddoomiyaha odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye oo kulanka ka hadlay, ayaa waxa uu bogaadiyey tallaabadii la qaaday ee meesha looga saaray madmadowgii ku jiray arrimaha doorashooyinka, waxaana uu tilmaamay inay bogaadinayaan dhinacyadii ka shaqeeyey in iminka heshiiskaasi la gaaro.
Qof wax rabaaho waa badan yahay. Asaga waxaan ognahay inaanu murashax ahayn, midida daabkana maanta isagaa ka haya. Ra-iisul wasaaraha waxaan rabnaa iyo xukuumaddiisa xilgaarsiinta wadda saxa inay mariyaan, waddankana doorashada lagu heshiiyey inay fusho oo qodobada la saxiixayo 10-ka inay dhaqan galaan, inuu ka shaqeeyo guntiga uu xidho. Meelo badan waa laga soo ataagi doonaa, laakiin indhihiisu inay furnaadaanaan ku baraarujinaynaa, annaguna ducana waa ku kaalmaynaynaa, wixii naloo kaga baahdo ra'yina diyaaran ulana. Intaasna ra-iisul wasaarahan leenahay iyo dowlad goboleedyada shanta ah, ku dar gobolka Banaadir, wax sharciyad haysta maanta ayagaa jira. Deegta waxaa u suran dadka Soomaaliyeed inay badbaadiyaan ay khatarta ay soo mareen waagana ay halista u yihiin inay ka badbaadiyaan.
Sidoo kale waxaa madasha shirka ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye oo ay ka mid ahaayeen Nabadoon Abuukar Ganey iyo Caaqil Asad iyo xubno kale, waxaana dhammaantoodba ay soo jeediyeen in iminka la fuliyo qodobadii lagu heshiiyey, islamarkaana ujeedkooda uu yahay inay taageeraan dadaalada xukuumadda federaalka ee arrimaha doorashooyinka.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo khiyaartii gogoshaan in laysku arko noo abaabulay oo u gartay inay mudan tahay marxaladdii soo gaartay in wax la taageero oo dadka Soomaaliyeed ay ku dhibanaayeen dhibkaas iyada aan raggii gartay oo gogoshaan isugu kaana abaabulay, aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Taaniyan, sida laga dhawaajiyey, marxalad adag ayaa dalku galay.
Oo uu hormuudka u ahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, 10-kii qodob ay gaareen waa ku taageeraynaa. Waxaan kaloo aan maanta si aada rabaa inaan uga hadlo dadaalka iyo juhdiga qiimaha badan leh oo uu bixiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Runtii waa aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa uguna mahad celinaynaa dadaalkiisii maalinkii la doortay oo uu bilaabay ayuu ilaa iyo hadda ku guda jira.
10-kii qodob oo wanaagga badnaa, sharafta badnaa oo albaabka ah ay isugu yimaadeen, ay isku afgarteen ayaan bogaadinaynaa.
Dadaalka iyo juhdiga qiimaha badan leh oo uu bixiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble runtii waa aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa uguna mahad celinaynaa dadaalkiisii maalinkii la doortay oo uu bilaabay ayuu ilaa iyo hadda ku guda jira. Waxa aad ogtihiin maalinkii la doortay Maxamed Xuseen Roble waddooyinkii magaalada Xamar asagaa furay, laamiyadii iyo jidadkii ganjoolooyinka ku go'naa asagaa ka qaaday. Maanta alxamdulilaahi sida hore wax badanaa la dhaamaa, dadaal badanuu galay, juhdi badanuu dib u heshiisiinta geliyey ra-iisul wasaare. Maanta gogoshaan waa gogol adiga lagugu bogaadinayo, lagugu mahadnaqayo waxqabadkaaga iyo firfircoonida aada la soo baxday iyo sida aada Soomaali maanta isugu keentay oo aad heshiiska u dhex dhigtay ayaan mar labaad kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaare, Magaaladan Xamar annagoo odayaashii waddooyinkan xirxiran ka hadli jirayaan nahay, odayaashii gobolka Banaadir aan nahay. Waxaana dhibtay 4 sano waxaan ku jirnay xabsi kor ka furan. Waddadii wadnaha weli waa ay xiran tahay, jidadkii waa ka xiran yihiin xaafadaha loo mari lahaa. Halkii laamiyoo soo harana askariga taagan baabuurtii waa isku dhaban yihiin, lama soo mari karo. Meesha inta baabuurka la baaro la faseexi lahaa waa ku dhibannahay waddada maristeedii. Waxaa lagaa rabaa, guddoomiye, inaad dadaasho, ra'iisul wasaare, oo sida aad dib heshiisiinta xoogga u saartay aad haddana isku socodkii iyo dadkii noloshoodii aad ka fikirtaa, ayadana aada ogaataa. Waxaan kaloo bogaadinaynaa ra'iisul wasaaruhu, runtii maanta wax badan ayuu qabtay oo in lagu bogaadiyo oo lagu mahadnaqo oo uu mudan yahay. Waxa uu galay heshiis asaga iyo golihii Badbaado Qaran ay galeen. Heshiiskaasna inuu dhaqangeliyo waa la rabaa, sida uu u ahaa loo dhaqangeliyo. Asagana heshiiskaas in la dhaqangeliyo oo sida uu ahaa loo dhaqangeliyo waa la rabaa. 10-kii qodob oo ay gaareen maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo asaga guddoomiyena, sida hadda ay u soo saareen ayaan annagana u taageernay. Marka waa war haddii ninka kaa horreeya uu ku dhaho waa la taageera, waa la ayidaa. Waxaan rabaa, maadaama waqtigu uu gaabtay, xilligii salaadana soo dhowdahay, inaan intaa kusoo koobo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shir ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa looga wada hadlay marxaladda siyaasadeed ee uu dalkeennu maanta ku sugan yahay. Shirkaas ayaa laga soo saaray go'aamo wax ku ool ah oo isugu jiray taageeridda shirweynihii looga heshiiyey khilaafaadkii ka jiray doorashooyinka dalka, laguna gaaray heshiis dhammaystiran. Heshiiskaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni, 27-dii bishii shanaad 2021. Goluhu wuxuu bogaadinayaa heshiiskaas taariikhiga ahaa ee ay wada gaareen ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta, maamul goboleedyada ka mid ah dowladda federaalka ah iyo gobolka Banaadir. 2, goluhu wuxuu u mahad celinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu goluhu magacooda ku hadlayo. Gaar ahaan goluhu wuxuu si gaara ugu mahad celinayaa cid walba oo dhinaca wanaagsan uga qayb qaadatay sidii loo difaaci lahaa shuruucda dalka u degsan, ilaalinta nidaamka dastuuriga ah ee doorashooyinka dimuqraadiyadda ku dhisan ee uu dalkeennu ku soo dhaqmayey muddooyinkii ugu dambeeyey. Goluhu wuxuu si gaara ugu mahad celinayaa ciidamada qalabka sida ee Badbaado Qaran oo u istaagay inay falshiliyaan muddo kororsigii sharci darrada ahaa ee uu ex madaxweyne ama madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo samaystay 12-kii bishii afaraad 2021. 3, goluhu wuxuu soo dhoweynayaa, taageerayaa hirgelinta heshiiska laga gaaray qabashada doorashooyinka dalka ee lagu saxiixay 27-kii bishii shanaad 2021 teendhada Afisyooni. 4, goluhu wuxuu si gaara ugu mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble doorkiisa firfircoon ee uu ka qaatay dhammaystirka heshiiskii ka dhacay teendhada Afisyooni 27 bishii shanaad 2021. Waxaan kale oo bogaadinaynaa doorkooda saliimka ah oo ay iyaguna ka qaateen dhammaystirka heshiiskan maamul goboleedyada dalka iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha. 5, goluhu wuxuu ku adkaynayaa beelaha Hawiye inay u istaagaan dhismaha golaha guurtida beelaha Hawiye. 6, goluhu wuxuu adkaynayaa u istaagidda dhismaha maamul goboleedyada Banaadir State. 7, goluhu wuxuu ku talinayaa in xal waara laga gaaro khilaafaadka ka jira maamul goboleedka Hirshabelle dhexdiisa. 8, goluhu wuxuu soo jeedinayaa in laga dhabeeyo fulinta heshiiska ay wada gaareen ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha, islamarkaana la ilaaliyo 10-kii qodob ee lagu xusay heshiiskaas. Waxaan kale oo aan ka digaynaa in la jebiyo heshiiskaas, sida ku cad dhacdooyinkii maalmahan ka dhacayay magaalada Muqdisho ee ku dhisnaa beegsiga saraakiisha ciidamada Badbaado Qaran iyo bulshada taageertay difaaca sharciga iyo ku dhaqanka dastuurka dalka. 9, goluhu isagoo garwaaqsan marxaladda dalkeenu uu ku sugan yahay, goluhu isagoo og xuquuqda dastuuriga ee uu leeyahay gobolka Banaadir oo ah caasimadda dalka, goluhu markii uu dib u fiiriyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacayay hay'adaha dastuuriga ah ee dalkeenna dhexdooda muddadii la soo yeglaalay dhismaha dowladnimadeenna burburkii kadib ee laga joogo 21 sano, marnaba lagama hadlin xuquuqda dastuuriga ahaa ee uu lahaa gobolka Banaadir.
Mar haddii aanay jirin cid noo maqan oo ilaalinaysa shuruucda dalkeenna u degsan, waxaan caddaynaynaa in waajib uu naga saaran yahay in reer Banaadir ay u istaagaan kamiro dhalinta xuquuqdii uu lahaa Banaadir, dhistaana maamul ay ayagu leeyihiin. 10, goluhu wuxuu soo dhoweynayaa taageerada ay beesha caalamku la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu ku dhiirigelinayaa beesha caalamka joogtaynta garab istaagga dalkeenna inta laga gaarayo isku filnaansho ay gaaraan hay'adaha dastuuriga ah ee dalka. Gabagaba iyo gunaada, goluhu wuxuu u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay shirkan jaraa'id ee aan maanta qabanayna. Si gaar ahna waxaan ugu mahad celinaynaa bahda saxaafadda oo mar walba u taagan u gudbinta xogaha rasmiga ah iyo dhacdooyinka maalinlaha ee ka dhaca dalkeenna. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee na daawanaya nana dhegaysanaya. Wabillahi.